Galbashada adduunyada galabtii timaadaba qof gobaabaxayo geeri baan la seegayn. Godka lagu janneeyey guulaheenna weyn baan gargaarkaaga barinee, geeridaada maqalkeed gibilkay xanuunee, garabgal Ilaahay intuu geeyo jannada.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kasta waqtigeeda go-eysa. Muuqaalkan isaga waa tacsi, kaamirada xataa ka gaarsiin waayey maadaama wax yar kadib magaalada aan u socdo. Dee tacsidana waa nagu waajib. Marka snapka ayaa iskaga duubayaa inuu keliya idin soo gaaraa rajeynaa, inkastoo aan kaamirada aan aaminsan inaan wax ku duubo, ma jecel inaan mobile wax ku duubo, laakiin muuqaalka inuu nadiif ahaadaa rajeynaa. Waxaa liisoo sheegay geerida fanaanadii Soomaaliyeed Khadra Daahir Cige oo ku geeriyootay dhankaas iyo magaalada Hargeysa, Somaliland. Dabcan qof kasta wuu dhimanaa adduunkan, anaga dhan dhimasho wayna sugaysaa. Qof kastana waqtigiisa kama soo hormaraayo kamana dib dhacaayo, qof kasta teemkiisa ugu dhimanaa. Marka fanaanadeena Soomaaliyeed horta Ilaahay unaxariisto Khadra Daahir Cige, oo laakiin fanka ka toobad keentay, haatan ee geeriyootay. Fanaan ma ahayn sida saxda ah. Micnaha sida aan xogta ku heyno, 2020-kii ayay ka toobad keentaa le fanka. Marka alxamdulilah, horta nasiib ay leedahay haddii ay geeriyootay xilli oo ay fankii ka toobad keentay oo aysan ku jirin. Marka waxaa leeyahay Ilaahay ha ku naxariisto, Ilaahay jannadiisa ha kaa waraabiyo, wixii dembi ah oo agashan Ilaahay kaa cafiyo. Maanta marxuumada tahay. Qof kasta oo wax u qabo fanaanadaas waxaa dhihi lahaa ha iska cafiyo, maanta way naga hooseysaa. Haddii aad deyn ku lahaydna iska cafi, haddii ay dhib kuu geysatana iska cafi, maxaa yeele maanta way ka hooseysaa. Dabcan duu qofka dhinto dee wax kuma haysan kartid. Marka Ilahay u naxariisto. Markii laga soo tago marka geerideeda, arrin la yaab lahaa dhacday, arrin la yaab leh oo xataa qofka dhintay meedka ah aan lagu sameyn karin. Soomaaliya aawa cabsidii Ilaahay, xishoodkii, Soomaalinimadii, bili-aadanimadii aawe? Maanta Khadra Daahir Cige way ka toobad keentay fanka, waana meyd. 2020-kii ayaa ku haya xog sheegayso inay ka toobad keentay fanka. Qofkan wuxuu leeyay, war Ilaahay ka cabsada dadka heesaha soo dhigaya ee fanaanada dhahayo Khadra Daahir Cige 2020-kii ayay fanka ka toobad keentay, xilligan hadda la joogane fanaan ma ah ayuu leeyahay qofkan isaga ah. Waa aamini karaa, maxaa yeelay maalmihii ugu dambeeyay heesna ma sameyneynin, Hargeysa iskaga sugneed, qof nabadoona iska ahayd oo magaalada iskaga dhex jirta ahayd. Marka dadkan buunbuuninaya, saa u buunbuuninaya, maxaa idinka qaldan? Waxay la daawatiin muuqaal iyadoo wax ka cabanayso hadda dhow Hargeyso intaasa dhiman kahor laga duubay, way asturneed xilligaasina, fanaan mihin xilliga ka toobad keento waay. Muuqaalkaas wuxuu ku tusinayaa siday u asturan tahay, in ay fanka ka toobad keentay ayuu muuqaalka caddeynayaa. Muuqaalkaas baa ila daawada ayadoo wax ka cabanayso, arrin jirto ayay weliba ka cabanaysaa.
Ilaa maalintii Hargeysa aan imid, ilaa dowladdii Kulmiye, ilaa tii Daahir Riyaale, ilaa maanta oo aan joogno Muuse Bixi haysto, waxa weeyaan maalin alyaale maalinta la yidhaahdo doorashaa imanaysa ama waxaasaa imanaya, in caruurta ugu baaqdaan dagaal ma qurux badna. Waar idinku intay isu tagtaan, raggiinan waaweynow, wada hadla oo waxaad tidhaahdaan waxaasaa inoo danaya, waxaasaa inoo dana. Dalku cadow buu leeyahay, mid gudaha iyo mid dabadda ah buu leeyahay. Waanu idin baryaynaa, naga xishooda, raggiina waaweynow, xishooda, odayaashayadii baa tihiin. Ha la damiyo colaadahan iyo waxan. Wixii aad kursiga ku doonaysaan ama kuwa ku fadhiya ay ku doonayaan waa inay isaga yimaadaan oo ay ka heshiiyaan oo ay ka wada hadlaan. Mid kalena waxaan farayaa haweenka. Haweenkayagu waa hooyo. Hooyadu waxay u baahan tahay ilmaheeda inuu nabadgelyo ugu seexdo oo ugu soo hoydo, uu iskuulka ku tago oo suuqa ku tago oo uu bulshada kula noolaado. Laakiin anigoo hooyaha haddaan maanta idhaahdo soo kaca carruurtaydii soo baxa, waxa la yaala waxaan faa'iideeyey ma jirto. Haween ahaan inagu mar kastaba waxaynu nahay kuwa nabadgelyada ilaaliya ee jecel ee wanaagga wada ayaynu nahay. Waxa weeyaan raggeenna iyo carruurteennaba inaynu la talino oo talada wanaagsan aynu siino, laakiin inaynu hor cararno oo aynu horino dhibaatada ma aha. Waanu idin baryaynaa, waanu idin baryaynaa, waanu idin baryaynaa. Wanaag ha lagu dhameeyo waxa laysku hayo, oo ha lays ixtiraamo, oo bulshada ha laga xishoodo, oo dadka ha laga xishoodo, oo dalka ha laga xishoodo.
Oo Somalilanay meel wanaagsan baad maraysaaye, abaaraha iyo sixir bararka iyo dhibaatooyinkan taagan, waxna waa wax qadar Ilaahay ku xidhan, waxna waa wax gacanteena ku xidhan. Waxa qadarka Ilaahay ku xidhan waynu baryaynaa in Ilaahay raxmaad khayr qabayna siiyo. Waxa gacanteena ku xidhanna waa wax xakamayn u baahan. Taasna waxaa looga baahan yahay dowladdu inay xooggeeda saarto oo ay sixir bararkan ummadda ku yimid ay ka hadasho oo ay xoojiso ciidamada oo kale. Masalan, annagu ma doonayna ciidan qori wata oo carruurtayada xabada ku rida ama laaya. Waxaan u baahannahay ciidanku nabadgelyada siduu noogu hayo, Ilaahay ha sharfe inay u hayaan. Hase ahaatee askariga haddaanad soo doonan, askari kuma soo doonanayo. Haddii aad dariiqaa marayso, askari ku soo doonan maayo. Haddaad se dhibaato waddo, wuu kusoo doonanaya. Dhibaatada ha la iska ilaaliyo, ciidankuna ha taxadiraan, dadkuna ha taxadiraan. Waanu idin baryaynaa, naga xishooda, naga xishooda. Fariintaydaa nabadgelyo ayaan anigu maanta.
Taasna in la fahmaa rajeynaa. Dadkii qaladkaas sameeyna inay ka toobad keeni doonaan, muuqaaladaasi ay ka saari doonaan ayaan rajeynaa. Sidoo kale waxay la daawatiin historydeeda, la daawada taariikhdeeda. Waa kuma Khadra Daahir Cige, maadaama maanta naga hooseyso misna ay geeriyootay? Historydeeda bay la daawada. Kahor historydeeda, ugu dambeyn waxaa idin leeyahay usoo tacsiya. Qofka kastana waxaa waajib ku ah inuu fanaanadii hore, laakiin hadda aan fanaanad ahayn, Khadra Daahir Cige, inuu usoo duceeya ka codsanaya. Bal waxaa la daawatiin taariikhdeeda kooban, waxaana idinkaga tegayaa muuqaalka sidaas iyo nabadgelyo.
Allah u naxariistay, waxaa caawa magaalada Hargeysa ku geeriyootay fanaanadii weyneed ee Khadra Daahir Cige. Khadra Daahir Cige waxay ku dhalatay magaalada Hargeysa, halkaasi ay ku barbaartay waxna ku baratay ka hor intii aanay jiidan dabaysha fanka jacaylka oo biyo dhigtay yaraanteedii. Sida ay Khadra Daahir sheegtay, muxibada fanku waxay la kowsatay koritaankeeda garaadka intii ay waxbarashada ku jirtay oo ay bilowday qaadista heesaha. Khadra Daahir Cige waxay qaaday 250 heesood. Heestii ugu horreysay ay qaadana waxay ahayd hees wadaniya oo uu alifay Cali Ibraahim Iidle oo ahaa macallin luqadda Carabiga dhiga, Khadra Daahirna macallin uu ahaa. Heesta waxay qaaday sanadkii 1972-dii, waana heesteedii koowaad ee ku bilowda fanka. Khadra intaa kagamay hadhin jacaylka ay u hayso fanka, waxaana kor u sii qaaday markii ay dhiirigelin ka heshay dad badan oo ka mid ahaa bahda fanka. Waxayna mar kale hees la qaaday hablaha isku iskuul ahaayeen Saalax Qaasim oo aad ula dhacay codka fanaanada Khadra Daahir ayaa madaxii idaacadda Raadiyo Hargeysa Idris Cigaal u sheegay inay Khadri heesi karto, sidaas darteedna loo qaato. Khadra Daahir Cige waxay fanka si toosa u bilowday sanadkii 1974-kii. Khadra waxaa loo aqoonsaday fanaanad ka mid ah hobolladii Waaberi, iyadoo isla sanadkaas si buuxda uga qayb gashay riwaayado caan ahaa oo ay ka mid tahay Dab Jacayl Karinwaa, oo ka mid ahaa riwaayadaha Soomaalida kuwa ugu horreeya uguna caansan, kuwaasi oo uu curiyey abwaan Xasan Cabdulaahi Xasan Geney. Khadra Daahir Cige waxay ku caanbaxday ku luuqaynta heesaha jacaylka oo ay kaga soo dhex mudhay masraxyadii kala duwanaa ee fanka Soomaalida, waxaana qayb masrixiyeedka fanaannimadeeda iyo luuqadaha dabacsan soo jiidatay dadweyne aad u tiro badan oo Soomaali ah oo xoog u dhagaysta heesaheeda, kuwaasi oo xitaa ka mid yihiin fanaaniin iyo abwaano. In badan oo Soomaalida ka mid ah markay fanka ka hadlayaan waxay Khadra Daahir ku tilmaami jireen boqoradda jacaylka. Mar la weydiiyey heesteedii u horreysay ee jacaylka ahayd ay qaaday, waxay sheegtay inay ahayd hees uu sameeyey nin la odhan jiray Maxamed oo reer Hargeysa. Heestaasi waa heesta caanka ee ereyadeedana ay ka mid yihiin "Afka Lagama Sheegto". Waxay markiiba hoggaan qaaday riwaayad la odhan jiray Jin iyo Jacayl oo mid markiiba ku fiday daafaha dhulka Soomaalidu degto. Heesaha ay qaadi jirtay Khadra Daahir waxaa intooda badan sameeyey abwaan Xasan Cabdulaahi Xasan Geney. Cabdiraxmaan Yaasiin British, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.